Xildhibaan Daayo oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya, beesha uu ku matalo dowladda waxa ay ku eedeeyeen in uusan wax u qaban, waxa ayna sheegeen in ay xilligan dulman yihiin, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in ay wax ka qabato xilligan baahiyaha kala duwan ay ka cabanayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Unoo e beelle haraawena eedbiinga 90% tabanahayna eebtawiina una tabadahayna ma at ardaytaan barasho wali barad lahayti barati, maadaama la qof ohoo Ilaahay maadle oo ardayna qiimay mal qof hadiiba dhaxalba nagada, macnaha dhaxal iiba la qiibsoo dhaxal iiba la gadad meelisu qiimo ka fadhi mala. Maadaama igo saadatay xildhibaankii kaana 90% marka horeeytay 100% ma hadsanaani, waan waa taageersanaani. Sacadaas Ilaahay ka bilaawatoona maanta sacadaan ka bilaawato 100% dhulka noo yaala eed eedbiin ayaa ka tabadoo hayna. Haddii alla ka raali nagada, haddana may fadaane ini sacadaas ka bilaawato may oo ardeeda arrintaana dhiibna ini oo ardeeda dowladda, madaxweynaha, baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha ini oo ma arday dhibkayna oo ma arday dheefninka bedelaan. Mayka ma ene askari sharafle ma haysan, tababar sharafle ma haysan. Soomaalida tababara haysata ee ardayteeda waa saas iyo kadaalika gaajida nin dheer wal oo arday meel una saarangna male. Ee may fadaane ni Ilaahay mahadle oo Alla raali nagada oo may fadaane ini oo arday xildhibaankiisa cadaas Ilaahay ka bilaawato oo ardayda xildhibaankan hayne oo intaa yarsanayne oo dhulku noo dhiisinye oo kalsoonidiinina oo ardayda kala nagane. Macnaha dhalaan dhidawkan ulmadan aadinintaan Ilaahay mahadle inti kala nagadiya yo ogsanaada.
Wureyharandeeraw meelungeeka shirkun wali nkoynay una oo beesha haraaw e oo dulman eed i eednanin dulmi dulmagaas aawisa aawigiisaa shirkun nkoynay xildhibaankana dulmi. Dowladda dhaxa wali ka codsadaane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wali ku codsanaane beesha haraaw dulmaysanta, ardaytee walbarasho ma haysata, askari maneen qoron, dekad wal maneen ka shaqeeyaw, eelboor wal maneen ka shaqeeyaw, antaan wasaaradood Muqdisho taal meel wal neen ka shaqeeyo hay male, ururka haweenka gabar maneen ka jarta. Una eed iyo eeda aan dulmaysagna xildhibaankana antaasna waali washaqo kasta habata raashinkii xildhibaane hambaheedo Soomaalida dhan qaadadaasi yagadadi walba hambaha qabiiladka hambaha usahka baxa madashay ka koyan gadado hay. Dulmagaasa qobna, dulmagaasa antoon koyne arday walmaneen barado hayta, owlaadaan walbarasho ma haysata, dibid walna ninka diro hay male. Dhibaatadaasaa ka qobna xildhibaanka shalay unaha doorani unu ololayni dowladdii Cabdilaahi Mar Shariifa Sheekh madaxa hahay xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuuda xildhibaan hahay, dowladdan Farmaajo xildhibaan ay antaas wal usuneen qobaday geeka ka sheegada korno beesha haraawan qobadii la sheegayo haanga geeka qobadii male. Ardaytii islaamka waraaq injeysado hansahiisado dibida lanqaadleer luta saaray ku kuroogsado hay. Dhibaatadaasa intan koyni anti saacadun geeka ee ku bilaawta kalsoonidii kula naqani mana matalaaw mana mad e mana madfirada hayna mana matalaaw beesha haraaw ana wal isunoo matalaaw male.
Waa markii ugu horeysay oo beel ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay cabasho u jeediyaan xildhibaan ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in ay wax qabadkii loo baahnaa aysan ka helin. Fu'aad Maxamuud Maxamed, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.